Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 8-da bisha January sanadka 2026, oo ku beegan 19-ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa dagaaladii ka socday magaalada Xalab ee dalka Siiriya oo caawa sii xoogaystay, iyadoo deegaano iyo weliba dagaalamayaal laga qabtay xogaga Kurdiyiinta ee SDF. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
The yeas are 52, the nays are 47. The motion is agreed to.
Waa aqalka Sanadka ee waddanka Maraykanka oo u codeeyey qaraar u diidaya Donald Trump in tillaabo militari oo dambe uu ka qaado waddanka Venezuela. Xiisad ayaa ka dhex qaraxday Masar iyo Israa'iil kadib markii ciidamada Israa'iil galabta rasaas ay ku fureen markab dagaal oo Masaaridu ay leedahay oo soo galay biyaha Suuryada Gaza. Dowladda waddanka Burkina Faso oo shaacisay in ay fashilisay afgembi militari oo lagu doonayay in lagu dilo Ibrahim Traore. Iiraan banaanbaxyadii ayaa sii xoogaystay, internetkii ayaa caawa laga jaray waddanka oo idil. Madaxweyne Basashkiyaana goordhaweyta baaq ayuu u jeediyey dadka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay 1300 oo arday in ka badan oo xifdul Qur'aan ah ayaa waddanka Yeman ku qalanjibiyey gobol ku yaal. Waa sheeko cajiib ah. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Xalab ee waqooyiga waddanka Suuriya, halkaasi oo dagaallo culus ay ka socdeen tan iyo galabta. Waxaana la sheegayaa dagaalku inuu sii xoogaystay, islamarkaasna laysla galay magaalada bartamaheeda. Dad aad u fara badan ayaa qaxaya, waxaana lagu soo warramayaa in xaaladdu ay muuqanayso dagaalku inuu ku faafayo guud ahaan magaaladaasi. Wararku waxay sheegayaan in dagaalka xooggiisa uu ka socdo xaafadda Ashrafiya, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda Siiriya iyo ciidamada SDF ee Kurdiyiinta.
Wararka ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaq ballaaran ay samaynayaan ciidamada militariga ee dowladda Siiriya, kuwaasi oo lagu soo warramayo inay ku sii dhowaanayaan goobo horey ay ugu sugnaayeen ciidamada SDF. War goordhaweyta ay soo tuurtay wakaaladda wararka dowladda Siiriya ee Sana ayaa xaqiijisay in cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Siiriya la geeyey gudaha xaafadda Ashrafiya si loo sugo amniga. Waxaana lasoo bandhigay muuqaalada qaar ka mid ah dagaalamayaasha SDF oo la qabtay, waxaana laga saaray fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada SDF oo ku yaal xaafaddaasi. Dowladda Siiriya ayaa bayaan cusub ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in xasiloonidu aysan suurtagal noqon karin inta hubka uu ka baxsan yahay gacanta dowladda, islamarkaasna xalka keliya uu yahay ku noqoshada ku dhaqanka qaanuunka. Waxay dowladda ku adkaysatay in doorkeeda hadda uu yahay sugidda hareeraha magaalada Xalab, ka fogeynta rasaasta iyo ilaalinta dadka rayidka ah. Dowladda ayaa dalbatay in xoogaga hubaysan laga saaro si buuxda xaafadaha Sheekh Masuud iyo Ashrafiya, iyadoo sheegtay in qalalaasaha hadda jira natiijadiisu ay ka dambaysay kadib jebintii heshiiskii 1-dii Abriil, waxaana lagu eedeeyey dagaalamayaasha SDF. Ciidamada ammaanka gudaha ee Xalab ayaa dadka ugu baaqaya in ay ka fogaadaan goobaha lagu dagaalamayo. Waxay sidoo kale baaq u direen dagaalamayaasha hubaysan ee SDF inay hubkooda soo wareejiyaan isna soo dhiibaan, iyagoo ku eedeeyey kooxa ku sugan xaafadaha Sheekh Maqsuud iyo Ashrafiya mas-uuliyadda dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah. War goordhaweyto uu daabacay wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Ameerikaan ah oo sheegaya inay wadaan dadaallo lagu doonayo in xiisadda lagu joojiyo, islamarkaasna xiriir lala sameeyey dowladda Siiriya iyo hoggaanka SDF ee Maraykanka u barataaro si loo joojiyo xaaladda qalalaase iyo rabshadaha iyo colaadda ka aloosan magaalada Xalab. Waa tahay, bal xagga Iiraan aynu eegno, halkaasi oo caawa warar waaweyn sidoo kale ay ka soo baxayaan. Iyadoo banaanbaxyada ka socda Iiraan caawa ay galeen habeenkii 13aad, ayaa dalku waxaa laga soo warinayaa gebi ahaanba internetka inuu go'ay, sida ay sheegtay hay-adda kormeerka internetka ee NetBlocks. Bayaan lagu daabacay baraha bulshada ee hay-adda ayaa waxa ay sheegtay in xog toosa ay muujinayso in Iiraan haatan ay marayso go'itaan guud oo internetka oo dalka oo idil ah. Geesta kale, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa hadal goordhawaato u jeediyey waxa ugu baaqay dadka inay xakamayn buuxda sameeyaan, gaar ahaan ciidamada marka ay la macaamilayaan mudaharaadayaasha, iyadoo ay jiraan warar sheegaya iska horimaadyo ka dhacay meelo kala duwan. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in dab la qabadsiiyey goobo dowladdu ay leedahay. Dhaqan kasta oo rabshad ama qasab ah waa in laga fogaadaa, ayuu Pezeshkian ku yidhi bayaan uu ku daabacay boggiisa internetka, isagoo ku baaqay isxakamayn buuxda iyo wadahadal, xiriir iyo weliba dhegaysiga dalabaadka shacabka. Wararka ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in xaaladdu ay noqon karto mid faraha ka baxda. Waa tahay, madaxweynaha Maraykanka goor dhaweyta ayuu arrimahani ka hadlay, wuxuuna si toos ugu hanjabay haddii ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga dadka ay laayaan in Maraykanku uu duqayn doono waddanka Iiraan. Warkan intaynu hadda warka ku jirnay ayuu soo dhacay. Wixii faahfaahina warkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka subaxnimo ee xulashada haddii aan la idmo. Waa hagaag, xagga Maraykanka aynu eegno. Iyadoo Sabtidii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray toosna ula socday howlgal military oo laga fuliyey magaalada Caracas ee caasimadda waddanka Venezuela, ayaa caawa tilaabo weyn waxaa qaaday aqalka sanadka ee waddankaasi Maraykanka. Sanadka ayaa waxay u codeeyeen in la joojiyo in madaxweyne Donald Trump uu qaado tilaabo dambe oo military oo ka dhana dalka Venezuela. Codayntan ayaa natiijadu noqotay in 52 senator ay ansixiyeen mooshinka lagu diidan yahay in madaxweynaha uu qaado tilaabo military laguna xadidayo awooddiisa, laakiin waxaa oggolaaday in sidaasi uu samayn karo 47 senator. Waxaana mooshinkan la sheegay in loo gudbinayo Koongareeska inta tilaabo uusan qaadin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qaraarkan ama mooshinkan ayaa waxaa wada diyaariyey xildhibaano ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee madaxweynaha iyo xisbiga Dimuqraadiga oo laba nin ahaa, waxaana la sheegayaa.
In walaac ballaaran arrintan ay ku dhalinayso aqalka Senate-ka, taasi oo la xiriirta in tilaabo military la qaado iyadoo aan ogolaansho laga helin aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Shan senatar oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Madaxweyne Trump ayaa la saftay Dimuqraadiyiinta, taasi oo muujinaysa walaaca isa soo tiraya ee ku saabsan tillaabooyin military oo la qaado iyadoon ogolaansho qaanuun la helin. Qaraarka ayaa hadda u gudbaya aqalka wakiilada ama Koongareeska, halkaasi oo mustaqbalkiisu uusan caddayn waxa uu noqon doono, iyadoo Aqalka Cadna uu muujiyey suurtagalnimada in madaxweynuhu ganafka uu ku dhufto soo jeedin kasta haddii uu u soo gudbo qaraarkaasi inuu saxiixo. Waa hagaag, warkaas halkaasaynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa xiisad ka dhex qaraxday Israa'iil iyo Masar kadib markii Israa'iil ay weerartay ama ay xabado ku furtay markab dagaal oo Masaaridu ay leedahay, iyo Burkina Faso oo sheegaysa inay fashilisay mu'amarad afgembi oo lagu dili lahaa Madaxweyne Ibrahim Traore, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadaya. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaanan u gudbin warka ee Burkina Faso oo hadda inoo saaran madaxtooyadii, intaynu barnaamijka ku jirnay wakaaladda wararka waddanka Syria ayaa sawiradan soo bandhigtay. Waxaana la sheegay in sawiradan ay yihiin xaafadihii ay ku sugnaayeen ciidamada Kurdiyiinta ee SDF, gaar ahaan Ashrafiya. Waxaana halkan ka muuqda ciidamada ilaalada oo amniga sugaya mid ka mid a isgoysyada ku yaal xaafadaasi, taasi oo ka macnaa in laga gacan sarreeya ciidamada SDF. Wixii soo kordha waynu arki doonaa. Iminka xagga Afrika aynu qooraansanno. Waxaa lagu soo warramayaa in iskuday afgembi uu ka dhacay waddanka Burkina Faso. Dowladda waddanka Burkina Faso ayaa ku dhawaaqday in mar kale la fashiliyey iskuday cusub oo lagu doonayay in lagu afgembiyo xukunka jira, isla markaasna la dilo madaxweynaha kumeel gaarka Kabtan Ibrahim Traore. Wasiirka amniga Burkina Faso Mahamadou Sana oo la hadlayay telefishinka dowladda ayaa sheegay in qorshaha afgembiga la doonaya in la fuliyo habeennimadii 3dii January. Wuxuu sheegay in qorshuhu ka koobnaa dilal qorshaysan oo lagu beegsanayo hogaamiyaal rayid ah iyo kuwo military, kuwaasi ugu horeeya madaxweynaha. Sida uu sheegay wasiirku, dilka Traore waxaa lagu fulin lahaa weerar toos ah ama walxaha qarxa oo lagu rakibo agagaarka gurigiisa. Sana ayaa waxaa intaasi uu ku daray in qorshaha sidoo kale ay ku jirtay in la carqaladeeyo saldhigyada diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kadibna ay xigi lahayd faragelin dhulka oo ay sameeyeen ciidamo dibadda ka imaanaya. Waxa uu ka gaabsan inuu bixiyo faahfaahin dheeraya, isagoo ku sababeeyey ilaalinta sirta baaritaanada socda. Dowladda ayaa si toosa waxay ugu eedeysay afgembigan iyo iskudaygan hogaamiyihii hore ee taliska militariga, gaashaanla sare Paul Henri Sandaogo Damiba, oo haatan ku nool masaafuris ahaan waddanka Togo. Waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay shirqoolkan. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in Damiba uu mas-uul ka ahaa qorshaynta, maalgelinta iyo qorista xubnaha rayidka iyo ciidanka. Waxaa la sheegay in qayb weyn arrintan ay ka lahaayeen Cote d'Ivoire iyo kuwo kale. Lacagtana waxaa bixinaysay baa la yiri dowladda waddankaasi. Ilaa iyo 70 milyan oo faran oo lacagta Cote d'Ivoire ama Ivory Coast ayaana lagu bixinayay warkaasi ama ficilada in la fuliyo. Kabtan Ibrahim Traore ayaa xukunka la wareegay bishii Sebteembar 2022 kadib markii xilka laga tuuray Doumbouya, kaasoo isna horay afgembi xukunka uga qaatay madaxweynihii la doortay Roch Marc Christian Kabore. Tan iyo markaas Burkina Faso waxaa dhowr jeer ay ku dhawaaqday in ay fashilisay iskudayo afgembi oo lala xiriirinayo in markaasi ay ka dambeysay xukuumadda Cote d'Ivoire. Abidjan arrimahaasi way beenisay, laakiin Ouagadougou ayaa ku adkaysanaysa wararkaasi. Waa hagaag. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa noo soo socoto, sheeke xiise leh aan idinkugu hayno, laakiin bal markan aynu eegno xagga Israa'iil iyo Masar oo caawa ay ka dhex tolan tahay. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa caawa wuxuu baahiyey in ciidamada badda Israa'iil ay rasaas ku fureen marka Masaaridu leedahay oo soo galay biyaha badda ee Gaza. Telefishinka ayaa sheegay in markab dagaal oo Masaarida uu galay biyaha badda Gaza ee aag mamnuuca ah, taasi oo keentay in maraakiibta dagaalka Israa'iil ay rasaas ku rideen. Warbixinta waxaan taasi ku dartay in markabkii Masar dib ugu laabtay biyaha waddanka Masar. Sida ay sheegayaan ilawareedkaasi, markabka Masaarida ayaa ka soo baxay jasiiradda Sinai, waxaana la sheegayaa in markii lagu riday rasaasta uu dib ugu laabtay. Waxaana la sheegay maraakiib dagaal in laga soo diray saldhigga badda ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin dekedda Ashdod, waxaana ay dalbadeen markabka Masaarida inuu dib u laabto, maadaama uusan ka jawaabin baa layidhi in codsigii lagu dalbanayay inuu dib u laabto ayaa rasaas digninah lagu riday, taasi oo keentay in markabka jihadiisa u bedelo, dibna ugu laabto biyaha Masar. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga Israa'iil ayaa sheegay in markabka Masaarida si kooban u soo galay biyaha Israa'iil, islamarkaasna ciidanka Israa'iil ay ku dhaqmeen, sida hadalkuu yiri, habraacyada la raaco, iyagoo markaasna dalbanayay markabka inuu istaago. Ilaa iyo hadda war rasmiya kama soo bixin dhanka Masaarida oo arrintan la xiriirta. Waa tahay, sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dadka Yamaniinta waxaa la yidhahdaa waa dad aad iyo aad ugu adag diinta. Inkastoo dagaalla ay ka socdaan waddankaasi in ka badan 10 sano oo xaalado adag ay ka jiraan, waddanka kala qaybsan yahay, laakiin gobolka Maarib dhacdo cajiiba ayaa ka dhacday. In ka badan 1300 oo arday oo Qur-aanka xifdiday waa dhammaantood ayaa qalin jebiyey. Haddaba ururka samafalka ee la yidhahdo Baridda Qur-aanka Kariimka ee gobolka Maarib ee bariga magaalada Sanca ayaa qabtay xaflad ballaaran oo lagu sagotinayay 1301 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Munaasabad diimeed iyo dhaqan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan ayaa la qabtay. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya boqolaal xaafid Qur-aan ah oo xiran dharka dhaqanka Yeman, kuwaasi waddooyinka magaalada Maarib ku maraya, calanka Yemanna ruuxaya, iyadoo ay wejigooda ka muuqatay farxad iyo in markaasi ay guul ka gaareen in Qur-aanka ay xafidiyaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in culimmadu ay si weyn u soo dhoweeyeen. Sidoo kale qoysaskii iyo bulshada ardaydan ay ka dhasheen ayaa waxaa la sheegayaa in ay farxad halkaasi ku soo bandhigeen. Waa tahay, maasha Allah. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo beer. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer.
Waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.